Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku kulmay magaalada Jabuuti oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga amni ee labada dal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo daafuray shir dalka Jabuuti uga furmay qaar ka mid a jaamacadaha dalalka Afrika. Iyo ganacsato Soomaaliyeed oo sheegay inay bilaabeen keenista qaadka dalka Itoobiya, iyagoona sheegay inay sidoo kale waddankaasi u dhoofin doonaan kalluunka iyo sidoo kale qudaarta. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu door karoon. Goordhow wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.